Ka baqaya mataqaanaa?
He.
Inaan inta soo boodo.
Aniga?
Ha, inaan been caadiya oo adimale oo lugale markaa ii keentid. Aniga maxaa beenta igu sheegtaa?
Horta day. Horta day aniga.
Anuma been baan kuu sheega mise wax caadiya?
Dad sida libaax baa guuxday, dama libaax nagu kulida adag waan guuxday de. Ilaahay markaa ka cabsado mar baa ordi gaari libaaxa inuu malay gar dheere.
Laa ilaaha illaa gabadhii alla, gabar baa isu egtiin heblaaye la dhaho oo haygu ma kumin ma maqasho horta.
Waxaa iska daay, ani adiga heesaa ka tartamayna, anoo hadda laba heesood ba kuu qaaday. Waxaa adiga meesha ku haysa soo saar.
Kugu wareere, kugu wareere, kugu Wareere waykane.
Kugu waashay. Codtii cabbaa.
Waanadu madeqdo, dadku way coloobendeen, duca iyo quraan bay wadaadadii ku daaleene. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya aniga oo ah walaashin Baarinalka iyo xajigayga Cimraan Qaraami.
Aad iyo aad baan u salaaminaa akhyaarta sharafta le. Haye, maxaad haystaa? Maxaad haystaa?
Waxaan horta salaamayaa, aan u mahad celinayaa dhammaantood asxaabteena ku xiran Laakaha Media Pro iyo Laakaha Media channelkeena labaad.
Laakaha Media Pro 2. Mid baa wuxuu samaystay Laakaha Media 2. Waa iga yaabeen dadkan, dad caadi maaha.
Dhib ma lahan.
Dad caadi maaha. Waa fiiriyey, wuxuu haystaa 170 subscribe meelahaas. Waa sii gudagalay, xataa hal video uguma jiro.
Dhib malaha, waa
Waa iga yaabeen, laakiin annaga kaayaga video yaa ku jira, waana Laakaha Media Pro 2.
Aad iyo aad.
Asxaabta ahaa ilaa shan video meelahaasaa ku jira, 2000 iyo above dhowr boqol oo subscribe buu haystaa. Oo kaasaa ula socda, ha ku qaldaminina dadka maaragtay.
Aad iyo aad asxaabteena waxaa leedahay horta, asxaabteena waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa kamid tihiin famiilkayaga. Waxaan leenahay adduunya aakhiraba Ilaahayna xifdiyo, waana ina jecelnahay sida commentiyada quruxda badana noola soo wadaagtaan, sidaa noo dhiirigelisaan.
Marmarna waa Noocaydan.
Dhammaantiin. Maya, qof qof xun waa jiraa, laakiin maasha Allah dadka nagu xiran dhammaantood waa dad qiimo badan, waa dad sharaf leh, waa dad aan jecelahay oo aan jecelnahay weliba aniga iyo xaajigayga. Waxaana leenahay noolaada horeyno cawaani adiga de isla meeraysanayna, asxaabta indhaha ku taagini, aniga iska ka dhica caawa.
Haddaad dide orod ila meerayso ya.
May, dee hore u socodi.
Haye.
Caawa heese cusub baan wadaa, anaa soo jiriyey wax badan ba anaa ila meereysa aniga Deeqa, maxay ta Deeqaa samaysay iyo abwaanin been waxba ka jirin mirahaygaa xataa aniga dhawed ila meereysa, xataa anaa inii bilaabay ii Deeqa, ma ogtiin horta?
Laa ilaaha.
Waxa laba daloola u xanaaqay oo madaxu intaa iga go-ay, anigaa midhaha sameeyey, soo ma ogid? Bilowga waa iga xadeen, ila meereysaa u bixisaanba inta adayga intaa jira. Hadda hees kale cusub baa sameeyey.
Iyadoo heesta wadatay inoola timi maynuba ogeyn.
Dhegeyso waxa
Adna ma ogeyn, adna ma ogeyn meela ku samaystay. Heestaasaan wadaa iyadoo leh kaala Cimraan wada.
Labadiinaba laba naris baa tiina, ifahan horta.
Haye.
Hadda hees cusub baa aniga rabaa inaan sameeyo.
Haye.
Anaa soo sameeyey macnaha.
Haye.
Mana iga xali kartid.
Haye.
Hadhow inta halkaa inda adayga kugu aqaan, inta halkaa lasoo istaagtay anaa sameeyey.
Haye.
Waxaa la dhahaa heestayda dhurwaayo badan baa horta macnaha waagii hore horta aabahay hooyaday ana arig dhanba maana dhaqan jirin. Horta anaka soo moogta Soomaalida dhaqankeeda waxay samaysan jireen ari, geelo, waxaas xifdi bay dhaqan u lahayn oo la xanaanaysan jiray.
Waa gartay.
Anagu waxaan ahayn dad aan loo soo geli jirin oo balaaya ka dhacda familkayga.
Haye.
Waxaan lahayn 22 dhurwaa, 35 libaax, 40 wax dawaco.
Haye. Haye. Haye.
Intaas xanaanaysan jirna anagu.
Haye.
Maana maali jirin, laakiin de gurigayga reer waxaan la dhihi jiray looma gale.
Ariga soo ariga idin soo qaadi jiray, idin keeni jiray.
Maxaa arigay iyagaa noo raaci jiray ba arigayga aaga waxaan guri saa qof ma gurin jirin, bahal waxaan guriyey ma lahayn. Marka hees baa loo tiriyey marka xayawaankeenaas.
Haye.
Dhurwaayo miirmiiran waa xaarihii toocashe, waxaas oo dhan dee maxaa iga fiirinaysaa?
Ma idinkaa ruwaaya lahaa iyo libaaxyo iyo?
De meesha ariga ka dhaqan jirteen iyo lo'da iyo geela iyo daanaku libaaxyo iyo waxaan lahayn iyo waa kuu sheegnay iyo waxaan lahayn dhurwaaye iyo dawacooyin baan lahayn. Ariga waa lahayn dida ayagaa noo raaci jiray dadku idinku dadka Soomaalida ayagaa arigoodii raacda. Annaka xayawaankaasaa noo wada magaalada, waxay geeyaan baadiyaha, way soo daajiyaan, kadibna waa noo keenaan.
Iyagu ma cunayaan miya?
Se u cunayaan, waa walaalahood, waaba derise, waa dad saaxiibe.
Heesaha qaadi jirteen maxaa kamid ah?
Dhurwaayo miirmiiran waa xaareheena soo casha, horay usii waada, heesaasoo badan bas he.
Maxaa iska daa, waxaa waaba aqaanaya aniga, waxaa igu qaasa laxankii Rooborilow kaalay, riyadiririyow kaalay, cisama girgiran, kaxambeeya kaxambeey kaxaran.
Anaa hadda iga maqasha igu kor samaysata miya?
See kugu sameey? Waa ciyaalnimadii roobka loogu qaadi jiray.
De Allah maxarsa, aabahay baa sameeyey kow. Dadka Soomaalida dad baa naga xaday dee, niman abwaane isku sheegaa naga xaday.
Laa ilaaha illa Muhammad.
Riwaayadeena maba bixi jirinba iyo.
Yaa Soomaali oo dhan gaarsiiyey? Soomaali oo dhan waa taqaanaa heestaas.
Dee anaka halahayn dee, hadaa hala marsha hees xun haddaa qaadid meel walba waa gaaraysaa. Ma yaa gaarsiiyey miyaa la dhahaa? Soomaali baaba ka dhalanaa anku, ma waxaan ka dhalanay dad kale gaara? Wax kale hadda keen haysid, taas annaka aas ka lahayn.
Okay, aaminay sanduuq furatay, aabahalar buu dhaqa irin, hooyada bunkay dubtaa naga
Day.
Abtiyo shari dee iga daada.
Maya.
Dhameeya.
Haddeera waxaa ii keenta Aamina sanduuq furatay. Walaashayba Aamina la dhihi jira, soo ma?
Abtiyo shariifow, shilinka isiisay ku joog joogso, jannadii Baraawe ku joog joogso, baabuur malabaa kasoo degay Hooyo.
Nin weyn oo gar leh. Nin weyn oo gar leh oo wixii ciyaale lagu ciyaarsiin jiro, lagu seexin jiro, oo weliba gaar ahaan gabdhuhu qaadi jireen baa adigu hadda la timid miya?
Gabdho kaliya miyaa qaadi jiray? Maxaa wiilashu waa qaadi jireen?
Waraa caawisa wiilasha Soomaaliyeed, subxaan Allahi, waa nin waalan ka war.
Laa ilaaha illa anta. In adag maxaa kuugu wacan?
Aaminaysan duufarta baa wiil qaadi jireen miya?
Maxay u qaadi waayeen? Xataa mid kale qaadi jireen, hooyada Caashaa la yidhaha, Caasha Cabdullah la yidhaha.
Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa. Waxaas waa wixii gabdhuhu ku ciyaar. Maya, waxaas waa wixii gabdhuhu.
Wallahi waa qoslayaa, sababta ma taqaanaa? Hooyada Caashaa la yidhaha, Caasha Cabdullah la yidhaha, waa yaqaanaa.
Dadkii kula yaabine, weligeed lama arag wiil Soomaaliyeed oo waxaas qaaday. Adigu dee waa intee dhocilood baa ku dhex jirta horta? Weligaaba wiil ma raacin baa umalaynaya, saaxiibna lama noqon. Wiilasha waxay ahayd gabdhaha raaca oo gabdhaha keliya saaxiibka laa. Waxaas isla qaad qaadi jirtaan miya? Heese caadiya noo qaad, waxaas anaha noo qaadan. Waxay gabdhuhu ku ciyaari jireen waa inagoo xuna dhocilaaba ku ciyaari jirnayba. Wax caadiya qaaday.
Laa ilaaha illa, taa may diiday?
Ha.
Taas lama qaadi, lama qaadi.
Heese Caadiya oo la yaqaano niman rag qaadaan ma qaadaysa mise gabdhaha waxay ku ciyaari jireen baa qaadaysaa? Jacaylkaaga imirayo maankayga qaado. Dee qaad heese caadi, anagana soo firin, madaxuu noo rucaya sida qof.
Dee hadda hees baa, wax hees u eg baa qaatay, hadda qaad, ku socod. Jacaylkaaga imirayo, waxaas ma hees baa?
Marka adigu maxaa qaada horta? Bal hay qaad wax adiga.
Waxaas Hees ma hadee.
Hadda qaad bal wax, aan ku ogaada, bal wax qaad.
Iboyamba kohaybinay tararara inaabtidayn.
Si libaax maxaa u guuxaysaa? Si caadi u qaaday. Ma libaax baa taa adigu? Libaaxyadani baa u ekaatay.
Saleebaan ya.
Libaaxyadeedii baa u ekaatay.
Ma libaaxyaa lahayde? Anigu markaasaan ku nacaa been caadiya oo adimale oo lugale markaa ii keentid. Aniga horta maxaa beenta igu sheegtaa?
Horta day. Horta day aniga.
Anigu ma been baan kuu sheega mise wax caadiya kuu sheega?
Dee sida libaax baa u guuxday de, ma libaax nagu guuxaa ku nira arag, ma libaax nagu guuxaa ku nira arag. Hees caadiya qaade, hadii kale lagu kala kaxaanaya adiga. Waan guuxday de, Ilaahay markaa ka cabsado mar baa ordi gaari libaaxayna u malay gar dheere.
Laa ilaaha illaa Maxamed rasul. Dee maya, haddaan hees caadi qaadano waa diidaysaa moogta.
Wad ii maraataysaa horta, yaa dhihi jiray? Sigu waa maraataynaysa ayuu horta qofkii dhihi jiray saaxiibka. Dee hanoo maraatay qofkii.
Ha guriga Barwaaqo.
Miyuu?
Guriga barwaaqo dhihi jiray maraata dhigda.
Miya?
Adoo ila waramayo hadalkayla wada muuqaagi waaye ku haway. Heestaa ma taqaanaa?
Muuqayga way ku waaba habaar cade.
Dee haddee.
Waxa heesaha Soomaalida lagu dhaho habaar baa ka buuxo. Waxaas muuqayga weeye ku aaway ku yahay.
Kugu wareere.
Kugu wareere, kugu Wareere waykane.
Kuwaashay. Kuwaashay baa ku jirtay dee heestaas, macawaali baa ku jirtay kaba.
Mataqaanaa?
Anaa lahaa dee mirahaas.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed ruma if iyo aakhiraan ahayd adiga yaa.
Dee anaa riwaayadaa sameeyey, if iyo akhriyaa sameeyey, anaa sameeyey. Goormayd goortay sameeyey mataqaanaa? Lixda meeyadii bay ahayd magta markaa sameeyey.
Oo lixdankii meeqa maba jirin ba adiga.
Dee maaniga koontiga dadka yaqaan miyaad arag oo dhahay Cimraan waa dhali kartaa? Maad arag miyaa dadkaas? Qof buu ahaa baa umalaynaya, qofkaas deris baa waa isnaqaanaa aniga isagu.
Midkaas mid waalan buu ahay.
Maahan, hawaayi waa isnaqaanaa qofku ahaaba. Lixdankii anaa sameeyey riwaayadaas.
Cimraan baa la eg tahay, maxaa isla yeelisa?
Adiga dee ciyaarta naga dama ciyaar baa hadda usoo fariisana, mise dad waaweyn baa u sheekeynayna, mise dad waaweyn baa u sheekeynaa, mise dad si dad ciyaar isqarinaya isu sheekeynaa?
Damey.
Dad baa facooda ka carara, ma ogtahay? Ooba haddii la dhahaba adoo u jeeda ord isku taabanaya, ma ogtahay? Horta sidii hadda ka hor baanay adiga isagaan waxaan ku yiri heeso jacayl ii qaad oo niman raga qaadaan, niman dumara maaha, niman raga qaadaan.
Niman Dumara baa jira.
May xaaji, hadda waxaa tahay xaaji fiican, maasha Allah. Markaa yareed baa ka hadlay.
Igu dhigin aniga, igala aniga igu dhigin.
Markaa yareed baa ka hadlay hadda.
Halkaa igala hadal aniga, taaban korka iga taaban.
Ma gabar baa xanaaqda marka?
Dee naga tag.
Yaa heli kar gabdhaha qaali weeyo, haddii Ilaahay gabar kaa dhigi lahaa beelaa baa ahaan lahayd.
Ma aan habaarin anaga, qumanya qumanya tahay, maxaa noo habaaraysaa?
Haddaba ilmo badan dhali lahayd oo maasha Allah qurqurux badan.
Wallahi waxaa tahay inaan feerkaaga soo qaada.
Maxaa dhacay?
Acuudu billahi min see noo habaaraysaa anaga, noo tirahdaa gabar?
Dhegeyso.
Eh.
Hadda intaas ku goy.
Iga daa.
Gumada daa.
Ma wax waalan baa tahay?
He.
Ha igu maakumin islaamaha dhah miyaad arag gabadhii alla gabar baa isu egtiin heblaaye la dhaho oo ha igu maakumin, ma maqasho horta?
Waxaa iska daay, ani adiga heesaa ka tartamayna, anu hadda laba heesood ba kuu qaaday. Waxaa adiga meesha ku haysa soo saar. Dadku waxay nooga barteen jacayl iyo romantic ma jiro. Marka aniga asaga indhahaas ku saarana qaad, waxaa qaadi jirtay beentii qaad.
Maxay irbaaxaysaa marka?
Beentii qaad ee aad ku qaraamin jirtay.
Miryahu dabayla daruuraha dhex maraya talam talalalam. Daynkii kunta orodku dawgalay dagaalimaye waxbaan ku dirsanayaa talam talalalam. Alqadan daboolani dusha sawirku kaga yaal dawadii qalbiga degdegiiga gaarsii.
Cod fiican baa.
Waanadu madeqdo, dadku way coloobende, duca iyo qur'aan bay wadaadadii ku daaleene, dawa kalena inankii qalbigiisii didiyo cashaqiina lowaa.
Cod xoogaa baa leedahay. Yaa gaal xoogaa
Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, baray ha noqone iso dabada gacaloy.
Cod yar baa leedahay, xoogaa fiican.
Anigu dee ruwaaye iyo libaaxye iyo uma heesi jirin.
Anigu fanaanad waxaan ahay la yaqaano adduunka. Waxaan ku iri maasha Allah tabaaraka Allah, magacaygii muuqayga adduunka meel usa gaarin ma jirto. Ma ogid miya? Ma ogta horta taas? Fanaanad farta ka xiran baa anigu ah. Iisoo dabac iyo iga carar iyo waxaas ma qaado. Heesii waxaan qaadaa, qaraamiyadii waxaan qaadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fanaaniinta fanaaniin yar yar oo badan baa hadda soo saara, soo ma ogid horta?
Waxaan ka baqayaa Waxaan ka baqaya mataqaanaa inaan inta soo boodo.
He. Aniga?
Ha, inaan
Waabay hardan tagtay be inta had meelahanba timaagana waxoogaa waa maasha Allah, way mudee, waa iga dhexdhexeen.
Okay. Hay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa intaas, waa qaraaxadayadii. Aniga iyaduna hadda isdayn mayno, saasaan isu haysanaynaa.
Mar jacayl baan soo matelaynaa, waxaan ku uri reer Gaalkacyood baana laysku ooyayo oo maasha Allah tabaaraka Allah.
Soo matelaynaa.
De waa samaynaynaa dee, macnaha matel maaha gurigeena waxa ani adiga ku dhaqana macaano. Ani adiga isku
Mar xaqiiqada dhabta ah oo gurigayga ka jirta oo jacayl ah dhab, marna waxa weeye fair.
Dagaal baa ii qortaa.
Dee may.
Dee kaftan asxaabtana ka qoslinayna.
Haa.
Nala socdo dee, sheekadaysan noqonin, laakiin dadka commentiga qayb baa
May, ani asaga may, ani adiga, anigana Cimraan waa ogtahay macano, wax yar baan kaa cod fiicanahay anigu.
Laa ilaaha ila Allah.
Dee naga de ii qir dee, aniga waxa aniga leeyahay ii qir horta.
Muxuu yidhi? Garam garam, alxamdulilah, astaqfirullah, astaqfirullah, alxamdulilah, bayna ogtahay.
Hadda istaqfirullah, alxamdulilah.
Hadda waxa weye waa iqir, astaqfirullah, alxamdulilah baan hadalkaaga ka yidhi. Ilaahay baa igu og, waa lagu cadaabaya.
Quurwaa baa ta dad waxaa jira dadka aan waxba u quurin, wax walba isaa u Naga tag dee.
Inagu kala kaxayn, inagu kala kawadi.
aan Kusoo boodin anaga.
Naga tag.